Huri karoo hilbawada dhashiyahay qudhaynu nahay.
Isma huri karaho ilbawada dhashiyay qudhaynu nahay.
Isma huri karoo hilbawada dhashiyahay qudhaynu nahay.
Isma huri karaho ilbawada dhashiyay qudhaynu nahay.
Isma huri karoo hilbawada dhashiyahay qudhaynu nahay.
Isma huri karaho ilbawada dhashiyay qudhaynu nahay.
Annagu warkeennu wuu gaaban yahay, waa codsasho iyo baryo. Waxaa weeye gabadha geedka laga soo qaaday, tii horaa iyadu meel kale aaday. Sidii caadiga ahayd markaa magaalada inaanu u dhex marno oo hadba reer la fadhiisanno, maxaanu iniga codsanaynaa oo iniga codsanaynaa gabadha Udgoonsiyaad eh inaad kuuraha noo siisaan. Waxaan u malaynay dadkii u horreeyey oo ini yeerto inaanu nahay. Sidaa la aawadeed inaad taa nagu ixtiraamtaan oo gabadhaa nala doorataan, intaasaanu doonay.
Waxaan ugu qaadnay madaxdaayni oo dhahday odayaasha waxay qaadaan umaan soo dhaweyni jirnee, annagoo madax weligaan wax ma qaadani, tan noogu dulqaata, tan noogu dulqaata. Chairmankiina fartiin uu soo faree, tan noogu dulqaata. Hadalkeena isla ogolaanay, laakiin waxay qasab noqotay dhaliisha aan qabno inaan neefinoon sheegno. Sidaasaan horta inku qaadaynaa, aana gabadha ku dooranaynaa. Saas yeeshiin idinka ay jirtaa.
Aamine wixii hadda meeshaan aan ku dhahna, horta hanuunta xagga Ilaahay jirtaa. Waxaad Ilaahay soo marina qof bini-aadanna ma samayn kara, taasaan ictiqaadna. Madda kale waxaa la dhahay wixii irsaqaada ninku jeclay ku jirtaana Soomaaliya waa dhahday. Gabadha haddaan isjeclaano oon soo dhisno, hadday ka leeb inay inkastoo la dhahay daardaarin guri ku hel, Cismaan Cumar waa daardaarmay. Fulinta marka waxaa loogu sugaa Aamine iyo aabbaheed iyo qaraabadii kale iyo raa Haruuno idan aa laga sugi. Gabadhii waa gabadhii noogu horreysay oo application noo keentay. Wax yar gabadhii application noola imaaday oo u horreysay waa gabadha oo application loo keentay. Waa gabadhii koowaad oo haddana dadkii gowska maanta reer Dawada u goglateen wax tacalamkoodii iyo dadkii madaxda ahay ay soo qaadeen. Annakan waa inla qaadno, gabadha waan qaadnay.
Annaga haddii dharaar dhaweyto gabadhan waxaa noogu imaaday ani qolooyinka curyaamiintan oday u ah. Haa, Gaarisa Primary ay noogu imaaday oo sidaan oo kale ay noo weydiistay oo curyaamiin noo weydiistay. Waxaanan u sheegnay inaan wax la qabanayno. Arrin badan oo curyaamiinta ay la soo qabatay ay nooga sheekaysay oo disableka ay la qabatay iyadoo waxba ahayn. Haddii wax laga dhigana waxay noo ballan qaaday inay wax ay sii laba jibaarayso. Haddeer ciddii reer Waalow ama ciddii gabadhii noogu horreysay oo waxna warsato waa Udgoon. Aniga maalinkaas oo disableka ay u imaanaya igu horreysay, hadalladii meesha ay ka sheegtayna way anfacday, aad bay ii anfacday. Markaa saa darteed waxaan leenahay soo dhawow oo soo dhawow, waan ku dhisaynaa oon ku dhisaynaa oon ku dhisaynaa.
Horta odayaashana waan u ducoynay, wayna karaameen, laakiin hal shay baan Udgoon aniga waan isla joognaa, ani telefoonkeeda kalama go'o. Arrintii wixii aad intii Ilaahay u saqiro Udgoon, intuu Ilaahay u saqira, anu baad dhegta qabanaysan oo malayna, anigana ayadaan dhegta qaban. Waad mahadsantihiin.
Idinka qaraabada gabarta waa qaadnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maxaa fadhiyo nin oon horena oo la shaqeeya people with disability. Aniga intaan weli kursigan aan soo codsanin oon dhihin women rep baan rabaa, maxaan ahaa dadka samafasha oo Garissa County ilaa iyo Mandera, Wajir rabay inay wax gaarsiiyaan. Mandera maana gaarin, laakiin adda masaajida meel la dhahaa aan ka shaqeynaynay Wajeer, Raamuna waan usii soconay iyo dhulka kale. Garissa County maxaan u malaynay people with disability oo qoys walba oo iyaga isbahaystaan oo qabiil lahayn baan la shaqeynayna. Culummada Garissa County dadaan la shaqeynin way yarta culummada Garissa County joogaan. Maamooyinka sidaa ogtihiin dhiigag baan bixinaa oo blood donation baan istaalka weyn ka bixinaa. Markii oo corona imaaday, suuqa qadhan 100 gabdhood oo iyagana agtooda sanitizers iyo waxyaalo corona ku saabsan iyo waxyaalo iyaga u fududeyn karo aan u sameyna. Horta saasaa liiga garanaya Garissa County, qof oo beesh intay soo qabsatay dhahday kaalay kursiga noo istaag ma aheen. Anigaa initiative-ka soo bixiyey oo meelahayga soo orordaaye. Ilmo badan oo iniga dhasheenna way ila shaqeynayeen oo ka mid yahay chairmanka wiilkiisa iyo wiilalka loo badan. Waa ogtahay anagoo noola dirsanin inaan meelaha tagno oon hataa aan ogeen oon dadkana caawino. Haddaan markii hore ku caawinayo bini-aadamnimo iyo muslimnimo dadka, haddii xil lii dhiibo ma inaan qayaanayo uma malaynayo. Dadka samafasha sameeyaan dadka kale way ka duwan yihiin. Ani odaye in liisoo maro marabi. Maalin hore markaan iyaga la fadhiista maxaan ku dhahay, keligay maxaa keligaa socotaa ay dhaheen. Maxaan dhahay, maxaan rabaa inaa iniga dadka iga baratiin, one on one aan iskula shaqayn karno oo aniga hadhow isoo raadsan kartiin. Xafiisaan ku leenahay meeshan hadda Governor Child Protection Udgoon Foundation waa hay'ad soo socotay, xafiisay leedahay Nairobi iyo Garis. Haddii adeeraday la waayo maba rabi in iyaga liisoo maro. Ilaahay ma keeno xumaan oo iyaga loo raadiyo ani lii raadinayo. Haddii lii waayo, xafiisyaheenaa furan oo maalin walbo ay joogaan oo shaqeeyaan. So gabar la waayni miihi, waa gabar oo maxaan ahay oo dadka kusii dhex jirta. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin saa noo soo qaadeen.